Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira ee dalka Ingiriiska ee Faarax Maxamed Cabdilaahi Faarax Dalab oo kamid ah qurbajoogta gobolada SSC, oo Faarax la soo xidhay shabakada wararka ee SSC Media. Faarax, bal soo dhow.
Aad baan u dhawahay, Xuseen.
Waayahay.
100%.
Waayahay Faarax, bal soo
Wuxuu ku hayaa, waxaynu ka warhaynaa in muddo dheer dhulka SSC niman jabhadii inay qabsadeen, isla markaa joogay, hadday hay-adaha xaggeedii tahay, hadday caalamka tahay. Marka arrintii hadda dhacday, dhaqdhaqaaq baa jira hadda ka socda dhulkaas oo ku saabsan maaragtay arrinta haddii aliba ku run yahay soo celinta dhulka maqan. Marka arrintaasaan kuu soo wacay oo hadda dhawaan dhacday baan rabay inaan fikrad ka dhiibto.
Waayahay, de koley waa ka wareysaa wixii dhacay, Faaraxow. Kolley waxaad ka mid tahay qurbajoogta gobolada SSC oo ku nool wadanka dibadiisa. Faarax, waayahay, sidoo kale su-aasha labadan ku weydiinaya waxa weeye, adigu see u aragtaa waxyaabahan de koley mar kasta way dhacaan, fikir ahaan see u aragtaa, Faaraxow?
Niyow, de horta ragga halkaa jooga ee howlgallada ku jira, run ahaantii ninkaa Faysal Falaalug, ninka la yihahda Cabdulla Cagalule, ragga halkaa jooga runtii waa rag qiimo badan weeye. Waxa ay runtii hadda qurbajoog bay ahaayeen, ka tageen in ay halkaa maaragtay ay dareenkoodii iyo dadnimadoodii baa geysay. Waa ugu mahadnaqaynaa, runtii si fiican bay sameeyeen in ay ummadda isu taagaan oo fikradda iyo dhaqdhaqaaqa ay wadaanba waa kusoo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baana maaragtay dad badani ay isugu taageen, laakiin waxaad moodaa xaggii siyaasadda ayaa wax badani dhiman yihiin. Marka taasaan rabnaa inaan dadka wacyigelin badan ku samayno, sababtaasaa keentay inaan kusoo waco.
Waayahay, idinku qurbajoog ahaan de kolley taageersantiin jabhadda kolley ka dhawaajisay, Faaraxow?
Horta de cid kasta oo u taagan jabhadda waa taageersannahay, waa jabhadayadii, waa wiilashayadii, waa rag qiimo badan oo halkaas maaragtay hawl muhiima ka wada. Waxaan se rabnaa waxa siyaasadda horta mar walba muhiim, marka arrin la wado oo halgan la wado ka kooban yahay waa jaanib caskari ah iyo jaanib siyaasi ah. Waxaa dadku isku raacsan yahay halgamada adduunka had iyo goor waxaa had iyo goor lagu dadaalaa in aada loo saxo jaanibka siyaasiga ah. Marka waxaan rabnaa jaanibka siyaasiga ah in aada la isula fahmo oo aada la isula garto oo maaragtay dhinacyo fara badan laga eego oo dadka maaragtay aada loo wacyigeliyo. Marka si waxii oo dhan ay u noqdaan wax ummadda oo dhan maaragtay u taagan oo dadka oo dhan maaragtay ay ka wada qayb galaan, taas weeye ta muhiimka ah. Laakiin iyagu arrintay wadaan nimankaa ragga ah oo halkaa joogaa waa niman rag oo qiimo badan weeye. Marka waxaan rabnaa inaan wixii aan isla eegno oo xaggii siyaasadda aada ugu dadaalno inaanu maaragtay kor loo qaado arrinkii siyaasadda. Midda kale, had iyo goor waxa ay wax ku fashilmaan garabka siyaasadda wey. Garabka siyaasadda waad og tahay waxa jira maamul Puntland oo hadda cusub, wuxuu u baahan yahay jabhadda iyo maamulkii in la iswafjiyo, inay noqdaan maaragtay wax siyaasiyan aan iska hor In siyaasadda aada loo tirtiyo. Midda kale, dhinaca kale, xaggii odayaasha iyo isimada iyo in la wada hadlo oo wada hadal ballaaran la furo, oo haddii alaba kuu roo yahay wixii ay noqdaan wax ballaaran, xaggii mandatka iyo odayaashii iyo wixii intii la wada hadlo kabacdina wax weyn oo dadkii oo dhan ay isu wada taagayaan ay meesha kasoo baxdo ayaan aada u raadinaynaa. Taas weeye taan doonaynaa. Marka iyadoo isku ujeedo leeyahay in maaragtay isfahmi waayo waa dhibaata weyn. Marka taasaan rabnaa inaan dadku boorino. Xuseen,
Waayahay Faaraxow, dee kolley waad ka wareysaa gobolka Sool iyo sidoo kale deegaano kale waxaa ku sugan maamulka Somaliland, bal iyaga maxaa fariin diraysaa Somaliland?
Iyagu waynu isla ognahay oo wax sharciyadana ma haystaan meeshaasi, occupation oo dadkaas dee wax iskhilaafsan baa meeshii joogo oo maamul aanay dadku raalli ku ahayn, waxaanay shaqo ku lahayn. Wixii waa wax maaragtay dee waa waxaan dadku lahayn, wax dadka dhakada lagaga keenay weeye. Marka taasaa keenaysa in maaragtay aanay marnaba dadku dee arrintaa iyada aanay diyaar ugu ahayn. Mid kale waxaaba kaloo jira oo hadda aad ka war haysaa, marka laga yimaado goboladan SSC, dhulkan kale ee Sanaag laftigeeda howlgallaa ka jira oo nidaamkan dad badan ay ka hor yimaadeen una arkaan nidaam maaragtay fashilan oo aan marnaba maaragtay soo dhoweyn aanay ka helin dadkan goboladan Sool iyo Sanaag oo la diidan yahay. Waad la socotaa jabhado kale inay xaggaa ka dilaaceen Sanaag. Marka fikraddan waa fikrad la diiday in maaragtay dadka xoog lagu haysto oo la wixii hay-adaha iyo adduunku ay siinayeenna laga dhaco. Taas weeye marka midda meesha taalla.
Waayahay, ugu dambeyntii Faarax, ee wareysiga maxaa kusoo gabanaysaa dadka ku nool gobolada SSC? Maxaa fariin diraysaa, Faarax?
Waxaan u dirayaa dadkaasi horta waa dad sharaf leh, taariikh ahaanna waa dad maaragtay Soomaaliyeed oo waad ogtahay halgeemadii halkaa ka bilowdayna inay u ahaayeen base. Marka waxaan leeyahay inay isfahmaan oo meel bay u wada socdaan, waxbaana ka wada maqan. Marka inay isfahmaan oo aada isu fahmaan, oo waan ogahay dad fara badan baan ogahay oo iyagoo meel wada socda misana iskhilaafsan. Marka inay khilaafka joojiyaan oo isfahmaan ay saaraan haddaan siyaasadda leekla dhibkeeday leedahay. Marka taa weeye ta aan iyaga faraya haddii Alla idmo.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Faarax Maxamed Cabdilaahi Faarax Dalab oo kamid ah qurbajoogta gobolada SSC, isla markaana wareysi gaara siinayay shabakada wararka SSC. Faarax, aad ba wareysiga kaga mahad.
Aad iyo aad